Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa update-kii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, xubinta labaad iyo suuqa kala iibsiga. Waxaan sidoo kale ka hadli doonaa sheekooyinkii xiisaha badnaa ee ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaa iyaduna soo mari doonaa, isla markaana aan ka warrami doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo sar, sii share garee, saaxiibadiina wadaaga. War wiilka ahaa Choupo-Moting waa laga yaabay. Wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta ee Bavaria. Ninkan waa cajiib. 2012-kii free buu markaasi ugu biiray kooxda Mainz. 2014-kii bilaash buu ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Schalke. 2017-kii bilaash buu ugu biiray kooxda markaasi Stoke City. 2019-kii bilaash buu ugu biiray kooxda PSG. 2020-kii wuxuu ugu biiray bilaash kooxda kubadda cagta ee Bavaria. Adiga wax ka dhe marka, macnaha bilaashka jidka muu yaalla baa leed. Naadi kasta u tago bilaash buu ugu biirayay. Yaa garan karaya marka wuxuu maamulku u aqriyay marka uu leeyahay ay bilaash igu dira, mise waa laga yaabaya? Dabcan xilciyaareed kasta xidig baa astaan u ah marka la eego, ama marka ramzi u ah marka la eego. Legend-o waxaa jira xusuuso badan lahaan doonaan. Haddana markaa lehba ninkii Ramos ahaa one season buu isagu qaatay 22 jaalle, 22 calaamadaha hurudka buu qaatay ninkii ah Ramos, keligii buu urursaday. Waxaa kuu soo haray ninkii ahaa Jorginho, 2000 oo baasaa la sameeyey kulaha, hal xabana ma lagu caawinin, hal gool ma lagu caawinin. 2000 oo baas baa la sameeyey. Baaskaas marka waxa waaye dameer faantaa ka cabay oo cad leh, wax kale hadda markaa ku sheegi karta ma jirto. 250 gool baa la dhaliyay meel meeshaana hal koob weligiis laguma guuleysan. Waa Mr Harry Kane. Ha, 90 daqiiqa la ciyaaray final koob duni ciyaarna markaasi hal marna kubad lama taaban. Wax ka dhadig, hal mar kubad lama taaban, 90 daqiiqna waa la ciyaaray. Ha, ninkaas adigu waxaa dhihi kartaa, waxba ma dhihi karti markaasi. Marka waa kaa. Haddaba waxaan kuu sheegayaa horyaalada tirada ugu badan ee markaasi taariikhda ee xiriirka gool laga dhaliyo goolasha marka la eego taariikhyan waa cajiib. Ninkii ah Gerd Muller isagu wuxuu ka dhalinayay 16 xilciyaareed markaas oo xiriira baa laga hadlayaa, 16 kulan baa laga hadlayaa marka la eego. Joseph Beckham 19 buu gaaray. Robert Lewandowski 15 kulan buu isagu gaaray labsadiisa oo xiriira, macnaha isagu oo markaa uu ku tartamaya goolinta taariikhda oo dhanba. Messi sababta lagu leeyahay magic baa jira oo ka duwan kuwa kale, 21 baa la haystaa. Waa ninka ugu badan marka la eego kulamada xiriirka baa laga hadlaya. Ninkaa isaguna waa tegey, season kastana waa xaadiro, isagu waa dhalinaya season kasta, season kasta laacib kasta waa iska dhalin kara. Laakiin Messi sheekadiisu waa sheeko kale, sheekadiisu waa ka duwan tahay marka la eego kuwa kale, sida kelmaddu macno u leedahay. Haddii aanu ka hadalno nadiga kubadda cagta Gunners, Arsenal Youri Tielemans ayay xoodii markaa xoogga saaraysaa, laakiin United baa ku jirta. War United iyo weliba kuwan maxaa isku imtixaanayay Arsenal baryahan? War waxaa arkaysaa xidig baa lagu sheegaya iyagoo ku jiraan baa lagu leeyahay. Aakhirkii hadda fiiri, ninkii Bissouma ahaa imise bay isku haysteen Bissouma, imisaan laa war Bissouma soo qaata, Bissouma soo qaata, Bissouma waxaa ku beeray Tottenham buu ku beeray, say isugu haysteen. Hadda Lisandro Martinez way isku haystaan, waxaa laga yaabaa ku kale koox kale inuu ku beero, waa dhici karta, wax mustaxiil ma jiro, maya ma dhihaysid. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo Arsenal waxaa leeyahay Youri Tielemans ay u aragtaa mid ay United ku garaaci karayaan, isla markaana hal jabhad in ka badan bay markaasi ku hardamayaan. Youri Tielemans, ninkii ah Lisandro Martinez iyo weliba xidigo badanoo macadadna walaa xisaabana aadna markaasi u badan baa la tilmaamaya inay ku tartamayaan. Marka naadigu hadda waxay doonaysaa United lafsadeedu laacib qad dhexe oo ku mataanayso burburyaha Frenkie de Jong, macnaha De Jong iyo Tielemans. Kuwana waxay doonayaan Partey iyo Tielemans. Marka yaa guuleysanaya waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Chelsea ayaa wadahadal waqti dheer la furaysa ninkii ah Reece James. James malakiinta baa doonaysa, malakii baa dhagta waxa ugu sheegaysa nin Perez uu ka dambeeyo ma sal xasiloon ku fariisanayo, kuma fariisanayo. Meesha le nin Carvajal baa kugu bedelaya, wax kalaad noqonaysaa. Sanadka soo arkaysan Champions League inuu iska imanayo. Ha, marka ma war kale uu leeyahay haaba uu sii dhahayo, maamulku uu iska horgeynaya oo la isku khataaraya. Marka tartab markaasuu leeyahay waa baxaya, maxaa rabtaa? Lacag ma kusiinaa? Ma rabo. War iska joog, ma rabo. Yeel, ma rabo. Ninkii dhan wuxuu iska soo jaraa, ma rabo, maya, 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 maya. Marka aakhirkii waa iska fasaxaysaa. Marka adiga wixii lacagaa qaadanaysaa. Marka kuwan waa Barcelona iyo Real Madrid, waa xidigo badan bay kooxoodu ku khataareen. Coutinho waa laga yaabaa, aragtay ninka iska fiican Klopp markaasi u tagay markii dambe. Waraa waxaa la yidhahday, maxaa kugu dhacay? May, wax ma igu dhicino. Maxaa rabtaa? Ma ciyaartid? May, ma rabo ciyaarayno, ma inaa baxaa raba.
War hadda waa soo ma heshiin, may may, waxaas ku jiro. Marka waa kaa. Nadiga kubadda cagta Lyon ayaad moodaa inay ku guuleysatay heshiiska xidiga lagu magacaabo Nicolas Tagliafico. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona almost in lagu garaacay bay muuqanaysaa heshiiskan 29 jirkan. Dabcan January wixii ka dambeeyey xoog may saarin. January aad bay u dooneysay, laakiin hadda xoogga may saarin. Xoogga heshiisyo badan iyo umuuro badan baa markaasi ku fura marka laga waqti xaadirkan. Isaguna waxaa leeyahay 3.4 milyan baa lagu qaadanaya baa la tilmaamayaa. Ajaxna markaas ay ka heli doontaa. 29 jir, weli ma go'aansan laakiin isagu inuu halkaa aado Ligue 1-ka, laakiin awoodda dhankaa baa qaadanaysa. Oo ugu dambeyn nadiga kubadda cagta ee Ajax bay la heshiinayaan, laakiin haddii uu ogolaado laacibka, waayo haddii uusan laacibka ogolan waxba kuma soconayaan. Haddii uu laacibka ogol yahay naadiga haddana ay ogolaan, waxba kuma soconayan. Waxaad u baahan tahay labadaba muwaafaqadooda, kuwana inay ogolaadaan oo naadiga ah, isagana inuu ogolaado oo laacibka ah. Haddii kale waxba kuma hagaagayaan, saas bay isaga daba wareeganaysaa keliya. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Manchester City maxaad kala socotaa sheekadeeda? Xogtii ugu dambeysay waxaan kuu sheegaya wiilkii ama Cucurella ayay doonayaan iyagu inay qaataan, Cucurella ama Cucurella, Cucurella wiilkaasi nadiga markaa Brighton bay ka keenayaan. Aad bayna markaa u pushing garaynaya maalmaha soo aadan, laakiin keligood maa horta, xitaa Riyad Mahrez heshiis bay ugu darayaan. Horta waxaan subxaana qaadirka wax walba horta wata. Ninkan aad buu qarka ugu saarnaa in laga diro kooxda, in laga diro buu qarka ugu saarnaa. Laba xil ciyaarada wuxuu qaatay wow oo waaliya, marna semifinal kooxda u geeyey, marna finalka isagu geeyey. Taas miyaa maali? Marka Pep hadda wuxuu leeyahay waa sii joogaysaa. Wuxuu leeyahay amba kugu qayliye. Marka kama maar, maxaa yeelay wiilka wiil aad cajiib u marka waa arkaysaan, inkastoo gool badan uu ku qabaystay oo waxyaabo badan lagu dhaleecaynayo, laakiin haddana waa dadaalay. Waa dadaalay oo unbelievable buu ahaa, sida kelmaddu macno u leedahay waqtiyadii isagu ciyaaray, waqtiyadii ugu dambeeyey. Marka wiilka lagama shakin karayo nadigaasi, marka safkeeda inuu maro ayay u badnaan doonto Manchester City Cucurella. Sidoo kale Riyad Mahrezna heshiiska bay ugu darayaan. Wiilkii Christopher Nkunku mar kale waxaa leeyahay ayay sheekadu soo noqonaysaa. Nadiga kubadda cagta Man United waxay diyaar u tahay inay bixiso lacagaha madaxiisa dul saaran ee markaa 60-ka milyan, laakiin mushkilad baa haysata. Marka laacibku isagu wuxuu doonaya isbedel, laakiin hadda wuxuu u arkay inuu sii joogo qiimo jaban oo ku bixi karayo. Nkunku waa 60 milyan, ka waran? Inuu xidigo badan waxaa jira ku qanciya naadiyadooda. Hadda fiiri Haaland 51 milyan lagu qaatay. Macnaha waa kuu sii joogaya oo igu shaqayso, laakiin hadhow haddana dir qiimo macquula in adiga aad ku qancisid waa wax cajiibo, unbelievable marka la eego. Marka naadigan waxaa United doonaysa Leipzig inay u tagto isla markaana ay Christopher Nkunku ay kasoo qaadato. Nkunku waa laacib macquulo, waagii Ralf Rangnick buu aad u daneynayay oo la ninka war ninka hala ii keeno, ninka hala ii keeno, ninka kama maarano. Maxaa laga maarmaya? Tii ka dhacday waa lagu kala cararay, la iskuma salaamay meesha. Marka waa ka nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaa dalab rasmiya ka gudbinaysa wiilka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Marco Asensio, waqti Liverpool ay ku jirto. Marka waxaa la yidhi daahana hortii dafana ayaa jooga. Horta nidaamkooda iyagu degdeg waay, waxay rabaan isjiid badan ma gelayaan Liverpool, rag waa la kala tuuraya. Laakiin hadda waxaa leeyahay wiilkaasi bay dalab rasmi u dirsanayaan, mana xuma marka la eego. Wiil marka macquul Arsenal caawin karaya, isaga iyo Paulo Dybala iyo xidigo badan waxaa jira. Dee hadda Dybala lafsadiisa taa aad uma xuma, inkastoo dhaawacyo ay diloodeen isaga iyo Marco Asensio. Asensio cajiib buu ahaa. Asensio artay wuxuu dhalin jiray balaayo, shuruudkiisa banaanka uu ka tuuri jiray. Ninku waxa waa dhaawacii ugu dambeeyey marka Arsenal markuu ka hortegay ayaa dilooday. Tani waqtigaasi wiilku wuxuu iska noqday laacib markaa iska sarajifo, wax badan oo aan lahayn marka la eego. Marka waan arki doonaa. Naadiyada Liverpool iyo Real Madridna waxay ku dagaalamayaan Benjamin Sesko. Xogtii ugu dambeysay waxay leedahay Benjamin Sesko in aad loo danaynayo, isla markaana safka kooxda kubadda cagta Real Madrid ama xitaa naadiga kubadda cagta Juventus ayaa suuragala safkeeda in la geeyo, inkastoo Liverpool iyo Real Madrid ay yihiin labada naadi ee ugu sarreeya ee Salzburg wiilkada ay doonayaan inay soo qaataan. Dabcan labaduba hadda waxay u tageen Salzburg, waxay hadda ku qancinayaan inay qaataan, iyadoo aad ogtihiin markaasi Benfica inay kasoo qaatay Liverpool Darwin Núñez, kuwana Rudiger iyo Tchouameni iyagu ay isku soo darsadeen. Hadda waxay u jeedsanayaan wiilkaasi weerarka Benjamin Sesko wiilka la yidhaahdo. Marka Benjamin aanu aragno haddii markaasi lagu qancin karayo. Los Blancosna waa rabtaa, Liverpoolna waa rabtaa. Labada naadi way la xaajoonayaan tii markaa mushaarkeeda uu ku qanco iyo weliba mashruuceeda keliya. Hadda laacibiinta ma fiiriyaan mushaar. Laacibiinta waxaan ka hadlaya caqligooda shaqeynayo, mashruuca, mushaarka, Waa isla socdaan, waxyaabo badan baa laga eegayaa, isla markaan laga fiirinaya Liverpool ama Real Madrid yaa ku guuleysan doona. Midkii ugu dambeeyey ee dunida kubadda cagta waan rabaa hal iyo labo inaan idinka dabageeyo, isla markaana xogihii ugu dambeeyey ayaanu soo ururin doonaa. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Viola iyo weliba Luka Jovic way helayaan. Briton wuxuu dhammaystirayaa ku biiristiisa kooxda kubadda cagta Viola, ninkaas baana si rasmiya safkaas uga mid noqon doona horta. Sidoo kale ninkii Gomez ah heshiis buu saxiixay kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waa la sii joogi doonaa sanadaha soo aadan, isla markaana aad baan ugu faraxsanahay ayuu isagu yidhi hadal markaas uu kaga hadlayay. Sidoo kale sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa uguna waaweynaa waxaa ka mid ah ninkii Todd Boehly ee kooxda kubadda cagta ee markaasi Chelsea iibsaday ama milkiilaheedu ahaa ama ninka markaa ugu sarreeya, waxa uu ka degay magaalada Barcelona. Warkan ayaa gilgilay dunida kubadda cagta kadib markii la arkay Todd Boehly oo isagu ku sugan magaalada Barcelona, weliba xitaa maamulka ayuu la xaajoon doonaa baa layidhi. Xoguhu hadda waxay tilmaamayaan inuu kala hadli doono Cesar Azpilicueta iyo weliba ninkii kale ahaa Marcos Alonso. Barcelona ay doonayso inay qaadato, weliba lacago badan kuma doonayaan. Xogihii ugu dambeeyana waxay leeyihiin naadiga kubadda cagta Barcelona xidigo badan baa ka tegay, xitaa Rey Manaj isaguna waa ka tegay, weerarka wiilkii da'da yaraa Rey Manaj waad arkaysaan, isaguna Watford buu aaday. Maadaama xidigo badan ay ka tegay, iyaguna waxay doonayaan Alonso iyo weliba ninkii ahaa Cesar Azpilicueta iyagu labadooduba inay keenaan. Xogaha Todd Boehly hadda waxaa leeyahay kulanka Barcelona iyo weliba markaa Todd Boehly ay yeelan doonaan, waxaa leeyahay waxaa laga hadli doonaa laba xidig, waa wiilka Alonso ah iyo weliba markaa Cesar Azpilicueta iyo tobigyo kale ama mawaadiici kale. Mawaadiicda kale maxay tahay? Super Frenkie de Jong ayaa miiska lasoo saarayaa. Chelsea waxay doonaysaa inay ka afduubato Manchester United, hore bay ugu dhacday hadda ka hor Fabregas bay doontay Manchester United 2013-kii. Maalin dhexdaasna waan sheegay, waxaan idhi Man United wixii ku dhacay 2013-kii ayaa ku dhici karaya haddaysan waqti hore dhammaysanin heshiiska xidiga lagu magacaabo Super Frenkie de Jong. Hadda almost xaalku wuu kasii darayaa, mushkiladu way kusii siyaadaysaa. Ninkii ah Super Frenkie de Jong waxaa leeyahay wiilka gacantooda ayuu ka bixi karayaa. Xoguhuna waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta United wiilka waa dhaafi karaya, marka saas baa leeyahay. Aanu imano marka mawduuca kale ee weyn ee dunida kubadda cagta ku saabsan, maadaama Frenkie de Jong iyo Chelsea la isku sheegayo, sheeko kale xiiso badan baa jirta. Sheekada xiisaha badan waa Lenglet isagu inuu aaday kooxda kubadda cagta ee markaasi Tottenham Spurs. Almostina sheekadaasi 2020-ka hal sano heshiisa buu isagu ku qaadanaya, waana saxiixay marka la eego, waana markaas almost marka ilaa hadda ma jiro qodob dhigaya inay iibsan karayaan. Sheekada cajiibka waxay tahay naadiga kubadda cagta ee Manchester United gebi ahaanba inuusan ka qaybgelin ninkii Cristiano Ronaldo ahaa xilciyaareedka qaabka lagu diyaar garoobayo. Wuxuu yidhi aniga kama qaybgalayo, war cad sooma ma kama qaybgalayo, kama qaybgalayo. Warkiisu waa cad yahay. Macnaha Cristiano uma safri doono Britole, tiimka Bangkok aadi doona ee Thailand u safri doona kuma jiro ee Manchester United. Xoguhuna waxay tilmaamayaan ninkan isagu inuusan ku faraxsanayn sida ay wax u socdaan, isla markaana diyaar u yahay kooxda gebi ahaanba inuu ka baxo. Dabcan isagu weli qorshihii baa la sheegayaa, xaalad qoys. Unitedna additional time bay ogolaatay inay siiso, waqti dheeraada baa lagu darayaa, laakiin weli xaalku ma uusan dhammaanin. Marka wararkii ugu dambeeyey ee deg deg ah kuwan bay ahaayeen, iyadoona markaas wixii kusoo kordha barnaamijyadeena kale ayaad ku daawan doontaan. Aad waasata sii sheergaleen, saxabadan la wadaaga. Salaam.